100 nin oo Hawiye ah iyo 100 nin oo Daarood ah hadday meel isugu yimaadaan, ma kula tahay macquulse ma tahay in ay hore iska galaan, deedna colaadin iyo dagaal isku bilaabaan, birtana iska aslaan? Macquul ma tahay? Dhegayso.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka.
Waxaa jirta cilmi baaris la sameeyey. Waxaa la yidhi haddii dhalo lagu rido 200 oo quraanjo ah, dhaladaas haddii lagu rido, 100 ka midana ay tahay nuuceeda madow, 100 ka midana ay tahay nuuceeda guduudan, waxna loogu rido quraaradaas, waxaa la yidhi si nabada ayay waxaas u wada cunayaan, waxbana ma isyeelayaan. Laakiin haddii quraaradda ama dhalada la kilkilo, midibo midka kale ayuu beegsanayaa. Kii madoobaa wuxuu beegsanayaa kii guduudnaa, kii guduudnaa wuxuu beegsanayaa kii madoobaa, gam ayay iska dhigayaan. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxa weeye: yaa gardaran? Yaase fidnadan kiciyey? Ma dhexdooda ayaa fidna ka abuurata, mase kii ama qofkii kilkilay dhalada ayaa fidnada abuuray? Kolley waad garanaysaa waxay tahay. Soomaalidu waa noocaas. Soomaalidu waxay kaalmaha hore uga jirtaa wadamada ama qoomiyadaha ugu badan ee beelebeelaha isku dagaala ayay uga jirtaa kaalmaha ugu horeeya. Haddana beelaha ugu badan ee isdagaalay, dhibta ugu badan isu geystaay, waa dadka isugu dhow oo wax ay ka dhexeeyaan, sababtoo ah waa deris. Wax la isku dagaalaana badanaa waa wax ka dhexeeya. Haddaba haddii ay dhacdo laba qabiil oo ka mid a qabaa'ilada Soomaalida min 100 qof ay ka yimaadaan oo isku yimaadaan, macquul miya inay dagaal horaantiiba isku bilaabaan? Maya, wax dhici kara ma aha. Xitaa waxaa macquul ah in ay ismarxabeeyaan oo issoo dhoweeyaan oo ay maaragta midba midka kale uu sooro u naxariisto ayaa dhici karta. Waxaa jira boqolaal kun iyo kumanaan kun oo qoys oo qabaa'ilo kala duwana oo isla dega, ganacsi baa ka dhexeeya, way isguursadaan, waa daris, way iscaawiyaan, wax badan baa ka dhexeeya. Sidaasoo ay tahay, iyagoo nabad ku daaqaya ayaa waxaa yimaada dad xaaladooda kilkila oo danaystayaal ah, ama ha noqdaan siyaasi, nin siyaasiya danayste ah, ama oday bacmadow wata oo quudbo ugu jiro dhibaatada meeshaas ka aloosmata ee inuu isaga hadhowtii dhex galo marka loogu waca keliya bajad ku qaata. Dad noocaasa ama gacmo shisheeye oo raba xaaladda dadka Soomaaliya inaysan degin raba ayaa xaaladaa kilkila oo Qasa, sida quraanjadaas quraarada ku jirta oo kale. Sababtoo ah waxaan nahay dad isku deegaan, isku bii'a ah. Qoraxdu hal mar bay noo soo wada baxdaa, hal marna way noo dhacdaa. Mushkiladii ka dhacda tuulo Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhamaa laga maqlaa oo laga ogaadaa. Dadka ugu badan oo waxaan nahay isdhexgala. Qof Soomaaliya haddaad tidhaahdo meeqa qabiil ayaa wax kuu galeen haddaad tidhaahdid, wuxuu kuu sheegayaa intaasoo qabiil. Wuxuu ku leeyahay ayeyday waa ree hebel, awowgay waa ree hebel, walaalkay cid ree hebel ahaa dhashay, aabbahay waa kaa, abtigay waaye, qaraabaana. Qabiil Soomaaliyeed oo aan kula xiriirin ma jiro. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaan ka ilbixi la'nahay in dadka Soomaaliyeed qabiil qabiil ay isku dilaan. Midka kula dhashay oo hooyada ay dhashay iyo midka Soomaalida kuugu xageeya adiga isku foomay u samaysan yihiin, isku qaab waayo, isku siba u hadlayaan. Waxaa ku kala saarta ma taqaanin. Haddii uu jiro qabiil aad la colaysan tahay, kama soo saari kartid dadka oo ma dhihi kartid ninkaasi waa reer hebel, wejigiisay ku taal, qaabkiisu ogyaa ma dhihi kartid. Adigu kugu qaabiya sidaa qaabka Ilaahay kuu qorqoray asna u qorqoray. Haddaba maxaa xal ah? Soo ma fiicna dad waxyarada baa nahay xaaladeenna dadka qasaya inaan iska qabanno, iska celino? Ama siyaasi ha noqdo, ama oday ha noqdo, ama fidna wado kale oo dhexdeenna ku jira ha noqdo, ama ganacsado ha noqdo, wax allaala wuxuu rabo, ama urur kale ha xambaarsan, wax allaala wuxuu rabo, xaaladeenna qofka qasaya inaan iska celino soo downo ma aha? Haa. Haddaba adiga qabiilkaa tahay adaa yaqaan. Haddii qof inta kuu yimaado uu qabiil hebel kuu caayo, warkiisa waxaad ka soo qaadaa waxaan qiimo lahayn. Qiimaha ka dil warkiisa, haba dhegaysan. Haa, qabiil hebel waa saas, qabiil hebel waa saas, qabiil hebel waa saas. Qofki kuula yimaado waxaas inuu yahay qof wuxuusha oo waxba kala ogeyn ka soo qaad, kana tag. Soomaalidu marka shacabka la eego waa dad isjecel oo israba, laakiin dad baa xaaladooda Qasa. Dadka xaaladeenna qasayaan iska celino. Bilaahi calaykum, aad baad u mahadsantihiin. Intaas waa baraarujin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto.
Adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.